Warar ka soo baxaya xafiiska wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa xogayaha guud ee Jamciyadda Quruumaha ka Dhaxaysa waxaa loogu sheegay inaysan dowladda federaalk ee Soomaaliya doonaynin in wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobeed u qaabilsan arrimaha dalka Soomaaliya waddanka kasii shaqeeyo. Qoraalkaas ayaa lagu sheegay in wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya oo xiganaysa heshiisyada caalamiga ee ku salaysan xiriirka diblomaasiyadeed ay dowladda Soomaaliya ku wargelisay xogayaha guud ee Qaramada Midoobeed in waddanka laga rabin, uusana kasii shaqayn karin mudane Nicholas, ergeyga gaarka Qaramada Midoobeed u qaabilsan arrimaha dalka Soomaaliya. Qoraalka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa sidoo kale lagu sheegay in danjire Haysom uu jebiyey qawaaniinta caalamiga ee madax banaanida dalka Soomaaliya, isagoo sidoo kalena farageliyey arrimaha gudaha ee Soomaaliya, sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, Axmed Ciise Cawad, ayaa ku amray wakiilka gaarka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobeed u qaabilsan Soomaaliya inuu si deg dega waddanka uga baxo, kadib markii uu warqad ku aadan rabshadihii ka dhacay magaalada Baydhabo uu u diray wasiirka amniga ee gudaha Soomaaliya. Cawad ayaa sheegay in Haysom aan laga rabin, islamarkaana uuna ka shaqayn karin Soomaaliya, sida awgeedna loo baahan yahay inuu dalka uga baxo sida ugu dhaqsiyaha badan. Waxa uu sheegay inay muhiim tahay in la ilaaliyo hanaanka arrimaha gudaha ee Soomaaliya iyo madax banaanida Soomaaliya, wuxuuna ku eedeeyey in dhowr jeer uu sameeyey falal ka baxsan sharciga u degsan Soomaaliya. Hadalka wasiirka ayaa kusoo beegmaya xilli wasaaradda arrimaha dibadda ay xalay amartay Haysom inuu si deg dega dalka Soomaaliya uga baxo.